رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa waxaynu darsigeena ka bilaabi doonaa aayadda tiradeedu tahay 40, kana tirsan min suurati Alisraa, in sha Allah. Waxaan kusoo gebagabeynay kusoo aayaddii 39aad lagu gebagabeeyey: walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqa fii jahannama maluuman madxuura. Shirkiga aayaha uu leeyahay fii yowm alqiyaama, oo ah in ninka dhinta isagoo mushriga ee Ilaahay la kulma, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa u yaalla khabarkaasaa Ilaahay ina siiyey in jahannamo lagu ridayo. Nacuudu billaahi minhu, Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Marka aayaadka soo socda waa farac ka mida aayadda shirkigii oo caam loo sheegay, Ilaahay keyrkii oo lala caabudo, aayaha uu leeyaho jahannamo lagu tuurayo baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa suwar ka mida suuradihii shirkiga. Waa farac. Marka qaala tacaala, waxaa ka mida markaa kuwii malaa'igta ka dhigay Ilaahay hable Ilaahay dhalay oo Ilaahay la caabuday, kuwaasaa ka mida marka, ciyaadan billah. Qaala tacaala, kuwa isagoo radinaya Ilaahay wuxuu yidhi: afa asfaakum, war miyuu idiin dooray, rabbukum, Rabbigiin miyuu idiin dooray, bilbaniina, ma wiilashiibuu idiin dooray, oo isaguna wuxuu doortay gabdhihii? Afa asfaakum, miyuu idiin dooray, rabbukum, Rabbigiin, bilbaniina, wiilashiibuu idinka idiin dooray? Watakhada, wuxuu yeeshay, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeedana Ilaahay wuxuu ka yeeshay, inaathaa, dhadig, oo isagaa doortay taa. Tilka idan qismatun diiza, waa cadaalad darro. Idinkuna inaa wiilashii qaadataan, Allana gabdhihii siisaan, idinkoo idinku gabdhihii ka cararaya. Oo waidaa bushira axaduhum baynu soo marray bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqowm min suu'i maa bushira bih. Hadda kamana maarmaano, waa qayb noloshii ka mid a gabdhuhu, waa qayb noloshii ka mid a. Haddana sidaasaa dhaqankoodu ahaa. Markaasay Ilaahay u nisbaynayaan. Markaasaa Ilahay yidhi: innakum, idinku, lataquuluuna, waxaa leedihiin, qowlan, hadal, cadiima, weyn. Ilaahay agtiisa waa dembi weyn weyn weyn. Marka saddex khata baa halkaa ku jira, saddex gef. Gefka koowaad waa kow, in malaa'igta habla laga dhigo, gabdho dhadig laga dhigo, oo gabdhaha bani aadamka lala simo. Malaa'igtu gabdha maaha. Taasi waa gefka koowaad. Gefka labaad, in haddana la yidhaahdo waa hablo, oo hablahaasi xaggay ka yimaadeen? Allaa dhalay. Waa gef ka sii daran. In iyagii gabdha laga dhigkaa waa khata, haddana in la yidhaahdo Allaa dhalayna waa khata ka sii weyn. Khata kaa ka sii weyne kalena waa maxay? In inta dhal la yidhaa waa hablo Ilaah dhalay, loo nisbeeyo wax beena, haddana iyagii Ilaahay lala simo oo la caabudo. Waa saddex gafoo mid waliba midka kale ka xun yahay. Kow, in malaa'igtii gabdho laga dhigo. Laba, in la yidhaha Allah dhalo, gabdho Alla dhalay laga dhigo, xaashaa lilaahi, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Saddex, in Ilaahay lala simo haddana la caabudo. Marka waa nooc shirkigii ka mida oo gaaladu ku dhici jirtay. Gaaladu shirkiyo badan bay ku dhici jireen. Shirkiyada waxaa ka mid a barhkood asnaam bay caabudi jireen oo dhagxaana oo looxyo la qoray ah. Qaarkood malaa'igtay caabudi jireen. Marka waa nooc ka mid ah. Afa asfaakum, miyuu idiin dooray, rabbukum, Rabbiguun miyuu idiin dooray, bilbaniina, wiilashii buu idiin dooray? Watakhada, wuxuu ka yeeshay, min almalaa'ikati, xaggii malaa'igtana, inaathan, gabdho, oo isagii baa doortay. Xaasha lilah, subxaana, Ilaah wuu ka nasaayay. Innakum, idinku, lataquuluuna, waxaad ku qowlaysaan, qowlan cadiimaa, hadal weyn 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 baa ku qowlaysaan. Qiimaha Qur-aankaa laynoo sheegaya, sida Ilaahay xaqa inoogu caddaynayo, gaar ahaan towxiidkii.
Walaqad sarafnaa, wowdaasi waa waawalqasam weeye, dhaartii baa xadfan. Waa wallaahi baan ku dhaartay, Alle laftigiisiiyo laftuljalaalahaan ku dhaartay. Laqad sarafnaa, waanu gedgedinay, annagoo u caddaynayna tusaalooyinkaanu gedgedinay, amhaashaanu gedgedinay, waciidkiiyo wacdigaanu gedgedinay. Walaqad sarafnaa, waanu gedgedinay, alwaciida walwacda, wacdiga iyo waciidka waanu gedgedinay, waanu caddaynay. Fii haadaa, kan dhexdiisa, fii haadaa, kan gudihiisa, waa kitaabka aynu isu laqbaynayna maanta, caawa isu laqbaynayna. Fii haadaa, kan dhexdiisaanu ku gedgedinay, ku cadcadaynay, marba dhinac baanu kaga nimi. Alqur'aana waa bayaan baa la yidhaha. Alqur'aana ee qur'aanka ah, fii haadaa, kan gudihiisa, alqur'aana ee qur'aanka ah, waa Ilaahay hadalkiisii ayaanu ugu cadcadaynaa, annagoo u rogrogayna. Mar waciid baa loo sheegaya, mar wacdi baa loo sheegaya, mar qasas baa looga warramaya, mar akhbaar baa loo sheegaya, mar amhaal baa loo keenaya. Waa tasriif. Maxaa sidaa Ilaah u yeelay? Liyadakkaruu, liyatadakkaruu, si ay ugu waana qaataan oo xumaha uga joogsadaan, khayrkana u sameeyaan. Liyadakkaruu ay liyataciduu, si ay ugu waanta qaataan, ugu waana qaataan bayinaadka qur'aanka. Hase yeeshee natiijadii maxay noqotay? Wamaa yaziiduhum, wamaa yaziidu, u kordhin maayo, hum, kuwa qur'aanka loo caddeeyo mushrikiintu kow ka yihiin, kuwan Ilaahay ka warramaya, ciyaadan billaahi. Wamaa yaziidu, u kordhin maayo qur'aankii, hum, iyaga u kordhin maayo, ilaa mooyaade nufuuraa, firdhasho, way sii cararayaan. Waa halkay culammadu yidhaahdaan alcaybu fi lmustadilli laa fi daliili. War ceebtu xaggay fadhidaa? Laysa fi lqur'aan, laysat fi lwaxyi, waxyiga maaha ceebtu, waa ka waxyiga akhrisanaya, dhegaysanaya. Laysa alcaybu fi daliil walaakina alcaybu fi lmustadilli. Dad badani shubahaad bay soo urursanayaan. Iyaga waxaa lagu lubaa waa laba uun, shubho iyo shahwo. Mid waxa weeye isagoo xaqii arkaya, sida qoraxda uu arkayo, shahwo ka raacaya. Midna isagoo xaqii arkaya ayuu shubho ka raacaya. Markaasaa Ilaahay yidhi bal annana waanu u rogrogaynaa, dhan walba waxaanu ka tusaynaa, iyana waa sii yaacayaan. Wamaa yaziiduhum, una kordhin maayo, ilaa nufuuraa, firdhasho waxaan ahay. Wadaalika u fiirso, qur'aanka weligaa ceeb ka soo heli maysid. Maanta waa qarnigii 14aad baynu maraynaa, 1442 baynu maraynaa. Wallaahi ilaa yowmina haada waa mucjisadii taxadiga wadatay, sideeday u taagan tahay. Ceebtu qur'aanka maaha, ceebtu waa almustadilu fi lqur'aan, waxyiga ka daliishanaya ceebta wata. Ceebta innagaa wadana, basharkaa wata. Markaasaa Ilahi wamaa yaziiduhum ilaa nufuura. Ilaahay kuwa aan ka cararin xaqaha naga yeelo. Weli tawxiidkii baa inoo socda. Adduunyadu xagga caqligaa laynaga tusaya. Adduunyadu laba ilaah ma qaadaysaa? Waa maya. Jawaabtu waa maya. Laba awoodood oo isku mida ma qaadaysaa? Waa maya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedo, war bal caqliga kala fura. Low kaana, hadday ahaan lahayd, ma aha eh, macahu, Alla maciisa hadduu ahaan lahaa, low kaana, hadduu ahaan lahaa, macahu ay maca Allaahi, Alla maciisa hadduu ahaan lahaa, aalihatun, ilaahyo, haa, hadday jiri lahaayeen, ma jiraane. Kamaa yaquuluuna, siday leeyihiin kuwan mushrikiinta ahay iyo wixii la midi, kamaa yaquuluuna, siday iyagu ku qowlayaan oo leeyihiin laba ilaah iyo saddex ilaah iyo afar ilaah baa jira iyo ka badan. Idan ay idaa kaana macahu aaliha, idan ay idaa kaana macahu aaliha, haddii ilaahyo maciisa ahaan lahaayeen, ma jiraane, labtaqow, waxay dalbi lahaayeen, ilaa dilcarshi, carshiga Allaha iskale, ilaa dilcarshi, carshiga Allaha iskale, waa Alla weeye jalla jalaaluhu. Carshiguna waa makhluuqa laynooga warramay ka ugu weyn. Ilaa dilcarshi, Allaha carshiga leh waxay ka dalbi lahaayeen sabiilaa, jid dhabbay ka dalbi lahaayeen. Sabiilkaa laba tafsiirun baa la saaraa, mid saddexaad ma jiro. In la yidhaahdo waa sabiilu lmuqaalabati, jidkii kala adkaanta. Sabiilu lmuqaalabati waa jidkii kala adkaanta, oo sida adduunyada magaalo qura laba madaxweyne aanay u yeelan karin ee hal madaxweyne uuna aqbalayso, haddii kale labadaa madaxweyne ay islaynayaan.
Ayaanay adduunyaduna laba ilaah u aqbalaynin. Haddii ay labada ilaah jiraan oo isku awood yihiin, dee midka adkaadunbaa Ilaahay xaqa ahaan lahaa, ka kale laga adkaadaana waa baatil. Waayo, laba adduunyadu laba baawar ma aqbalaysa adduunyadu. Idan labtaqow, way dalbi lahaayeen aalihadaasi, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga leh, sabiilan, ay sabiila almuqaalabati ilayhi, jidkii ay kaga adkaan lahaayeen. Waa tafsiirka koobaad, sabiil almuqaalaba. Tafsiirka labaad waa maxay? Idan labtaqow, waxay dalbi lahaayeen, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga leh waxay ka dalbi lahaayeen xaggiisa, sabiila alqurbi, dhowaansho jidkii waa u dhowaan lahaayeen. Marka labada tafsiirbana isma diidayaan, waana culimmadu ajiladii labadaas meer labaduna way isdaboolayaan, oo kan waxaa inoo sii caddayn doonaa sabiilulqurbiga aayadda dambe inoo sii caddayn doonta ee xagga dambe inoogu iman doonta insha Allahu ayaa inoo sii caddayn doonta. Ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Aayaddaasaynu insha Allah ku qaadan doonaa. Ibnu Jariir Adabari iyo Ibnu Kathiir iyo culimo badan oo ajilaahi kan dambe aynu marray oo ibtaqow waxay dalbi lahayn ilaa dilcarshi, Allaha carshiga le, sabiilan ay sabiila alqurbi ayay tarjiixiyeen. Culimo badan oo kale oo Shinqiidi ka mid iyo qeyrkiina waxay tarjiixiyaan ka kale, laakiin labadu midna isma diilayaan. Eeg, xagga caqliga adduunyadu laba baabar ma aqbalayso, hal baabarun bay aqbalaysaa, hal awood. Xagga kalena ilaahyadu waa hal ilaah keliya, wax labaadoo ilaahay ma jiro. Haddii malag la caabuday, malagaasi wax kale ka shaqayn maayo, ilaah buu u dhowaanay. Haddii nebi la caabuday, nebigaasi wax kale ka shaqayn maaye, Ilaahay buu u dhowaanaya. Haddii xajar la caabuday, xajarkaasi wax kale ka shaqayn maayo, Ilaah buu u dhowaanaya. Kuwan la caabudaya laftigoodu Alla maxaa lagu seegay? Ilaa waxaa la dhahaa sabab nusuulka la tilmaamana waxaa ka mid a qoom baa jinka caabudi jiray, mushrikiinta ka mid a. Markaasaa iyagoon ka warhaynin baa jinkii ay caabudayeen islaam. Qoladii kalena halkoodii bay taagan yihiin, qolana Ilaahay bay caabudaysaa. Markaasaa labtaqow ilaa dilcarshi sabiila, ay sabiila alqurbi, waa dhowaanshihii. Labadaa tafsiir baad markaa saaraysa. Qaala tacaala, Ilah wuxuuhi subxaana, Ilaah baa ka nasahan, wa tacaala, Ilaah baa ka koreeya, subxaanahu, Allah ka nasahan, wa tacaala, Allah ka koreeya, camaa yaquuluuna, ay can aladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, yaquuluunahu ay leeyihiin, culuwan ay ku qowlayaan, culuwan korayn, kabiira weyn. Ilaahay baa ka koreeya koreyn weyn subxaana wa tacaala. Uma cuntanto. Ilaahay waa axad, waa samad, lam yalid walam yuulad, caruur male, lam yalid caruur male, walam yuulad aabbiyo hooya male. Caqiidadaa qabso. Subxaana, Ilaah baa ka nasahan, wa tacaala, Ilaah baa ka koreeya, camaa yaquuluuna waxay leeyihin, culuwan korayn, kabiira weyn. Waa axad, ilaah labaad maciisa maaha. Waa samad, cid kasta isagay u baahan tahay, isaguna ciduma baahna. Arrin kasta isagaa loola tiirsadaa, wax kasta isagu u noqonaya. Lam yalid walam yuulad, aabba ma leh, caruurna ma leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina barayaa kownku halkay agtiisa ka joogaan, waa mansilat alcubuudiya, addoonnimo. Tusabbixu waxa u tasbiixsanaysa, lahu ay lilaahi alla waxa u tasbiixsanaysa, asamaawaatu samaawaadka u tasbiixsanaya, asabcu toddobada ah, waalardu dhulka, waman fiihinna iyo cid allaale ciddii labadooda ku sugan, dhulka iyo cirkaba ciddii ku sugan. Wain min shay, intu waa naafiya, mintuna waa silo, ay wamaa shay, shay ma jiro. Wain min shay ay wamaa shayun, shay ma jiro, ilaa hadduu jiro, yusabbixu wuu u tasbiixsanayaa, bixamdihi multabisan bixamdihi, isagoo ku dheehaya oo ku dheehaya mahaddiisa, oo subxaana Allaahi wa bixamdihi leh. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna ma fahmaysaan, tasbiixahum subxaana loohdooda fahmi maysaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna xaliima mid dul badan. Innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala mansilada aynuna addoomanahay oo caasiyayna ayuu inoo dulqaadanaya isagoo awood leh. Qafuura, Ilaahay waa dembi dhaafa oo kii u soo noqday toobadkeena Alla dembigiisa uu dhaafaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Qowlka aayaddaa la saaraa qowlka ugu raajaxsani waxa weeye qowlka odhanaya tasbiixdani waa tasbiix xaqiiqiya.
Maaha lisaanulxaal, waa lisaanulmaqaal, laakiin garan mayno, waayo waxaa haabit ahoo axaadiidta ku sugan, saxaabada laga soo wariyey, rasuulka xilligiisa la wada arkay cuntooyinka qaarkood iyadoo la cunayo in tasbiixdeeda la maqlayay. Waa mucjiso, waa karaamo la tusay, waa mucjiso la tusay. Cuntadii oo tasbiixsanaysa inay maqleen, dhagxaantii oo tasbiixsanaya inay maqleen. Ilaahay subxana wa tacala wax badan buu inaga qariyey kownka, laakiin laa tafqahuuna tasbiixahum, idinku tasbiixdooda ma fahmaysaan, garan maysaan. Kownka oo dhan sidaasuu Ilaahay ugu yahay addoon, inaguna ka mid. Xataa kaafirku harhkiisaa tasbiixsanaya, ismana oga. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkii qaybtii Ilaahay khusaysay baynu ka baxaynaa, waxaynu gelaynaa towxiidka qaybtiisa labaad, waa nubuwada. Waayo towxiidka waxaa la israaciyaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Qaybta labaad ee rasuulku mutaabacu inugu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isaguna xaq buu inugu leeyahay inaynu booskiisa dhigno. In towxiidka eeg, caqiidadu qalbigaaga waa inaan makhluuqi iyo khaaliqi iskaga kaa khaldamin. Horta qalbigaaga khaaliqu halkuu leeyahay yaan booskaa cid kala degin. Laba, rasuulka booska uu leeyahay yaani cid labaa degin. Shubahaadka kugu soo arooraya rasuulka ku saabsan aayaadkan ka baro. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qara'ta alqur'aan, waidaa qara'ta, markaad aqrido, alqur'aana, qur'aanka markaad aqrido, jacalnaa, waanu yeellaa, baynaka, adiga dhexdaada, wa bayna aladiina, iyo kuwii dhexdooda, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, daarta dambe aan rumaynaynin, waxaanu yeellaa xijaaba, ay saatiran, saatir oo xijaaban waa maanic oo mastuura idinkala xijaabaya, mastuura ay saatira idinkala qarinaya. Marka waxay leeyihiin laba macnaa la saaraa: in kan dhegtiisa qur'aanku ku dhacayo ee Ilaahay looxul maxfuudka iyo qadarka uu ku dhacay inaanu rumaynin qur'aanka rasuululahi Maxamed akhriyaya sala Allahu calayh wasalam, xijaab baa ka xiga, qalbigiisa ma gelayo. Waana aayadda labaad baa sii fasiraysa. Marka wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, calaa quluubihim, qalbiyaashooda waxaanu ka yeelay, akinatan, daboolyo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahmiin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu yeelay, waqran, culays baanu yeelay, lianlaa yasmacuuhu, waad u qadaraysa, lianlaa yasmacuuhu, si aanay u maqlin. Waa xijaabkii. Wajacalnaa, waanu yeelay, calaa quluubihim akinatan, daboolyaanu yeelay, an yafqahuuhu, ay lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahmin. Damiirkana qur'aanka u celi, qur'aanka si aanay u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana waxaanu yeelay, waqran, culays baanu yeelay, ay lianlaa yasmacuuhu, si aanay u maqlan. Tafsiirkaasi waa tafsiirka koowaad. Tafsiirka labaadna waa maxay? In qaybta hore la yidhaahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu qur'aanka ku akhriyo cadaawadoodaa soo bixi jirtay. Cadaawadooda markay soo baxdo ilaa heer waxay isku dayi jireen inay ilaayaan markay wax kale u waayaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Marka hadalladaa mararka qaarkood waxay isku dayeen inay gacan ula tagaanoo dilaan. Hase yeeshee Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka markuu akhriyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sharkooda iyo kaydkooda wuu ka xijaabaa. Mararka qaarkood isagoo dhex fadhiya oo ay la rabaanba inay wax ku dhuftaan ayay waayaanba, isagoo fadhiya maba arkayaanba. Waana mucjisooyinkay ka mid tahay qur'aanku. Mucjisooyinku leeyahay waxaa ka mid ah haddaad caqiidadaadu suuban tahay ood saxta oo dariiqii saxa hayso, mararka qaarkood qur'aanka markaad akhrisato cadowgaagu ku arkiba maayo. Waana dhacday oo qisooyinkeedu tiro ma laha. Hadda halkan halka qise la soo arooriya waxaa ka mid ah qisadii gabadhii la odhan jiray Ummu Jamiil ee suuradda la yidhaahda Tabbat, isaydii odaygeeda Abilahab ay ku soo degtay, tabbat yadaa Abilahabin watab, tabbat yadaa Abi Lahabin ay ku soo degtay. Qisadaasi way ku taallaa yacni siiradana, in badanna waynu soo marray. Iyadoo dhagxaan sidata oo rasuulku Kacbada fadhiyo ayay u timi iyada oo leh wuu icaayey. Abubakar baa la fadhiya, ma arkaysa markaa rasuulka, Abubakarna way arkaysaa. Way iska tagtay. Marka diintiisii waanu diidnay, mudamiman abayna wa diinuhu qalayna. Mudaman bay magacaasay ugu yeedhi jireen oo magacaanu lahayn, mudamiman abayna wa diinuhu qalayna. Mana arkayso.
Waxaa ka mida qisadii markii uu hijroonayey ee Abu Cali bin Abi Daalibna radia Allahu canhu furaashkiisa uu ku seexiyey, gaaladuna iskugaar ka qabatay ee ay go'aamiyeen in qabiil walba nin laga soo saaro oo laga takhaluso. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Iyagoo arkaya ayuu ku dhaqriyay: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wuu dhaafay sala Allahu calayh wasalam, iyagoo sidaa u wada fadhfadhiya ayuu dhaafay oo aan arkayn. Marka tafsiirka labaadna waa saxiix weeyaano. Waidaa qara'ta, markaad aqrido alqur'aana, jacalnaa waxaanu yeelnaa baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati daarta dambe xijaaban baanu yeelnaa mastuura, kaa qarinayo oo ku arki maayaan. Hadday is idhahdaan dhiba, ku dhibi kari maayaan. Labada tafsiirbana waa saxiix. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay calaa quluubihim qalbiyaashooda akinatan daboolyo an yafqahuuhu, ay lianlaa yafqahuuhu si aanay u fahmin, wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays lianlaa yasmacuuhu si aanay u maqlin. Waidaa dakarta, markaad ku xusto rabbaka Rabbigaa filqur'aani qur'aanka dhexdiisa waxdahu keligii oo laa ilaaha ila Allah aad xusto, in cibaadada keligii uu leeyahay aad xusto, wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim iyagoo dhabarka ku tusaaya oo wejigii kaasii jeedinaya, nufuura yaacayana ciyaadan billaah ayay dhabarka jeedinayaan. Laa ilaaha ila Allah wax walba way kaga cuslayd. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Laa ilaaha ila Allah wax walba way kaga cuslayd. Markaasay yaacaan, wallow calaa adbaarihim nufuura. Bal u fiirsa markaa qur-aanku siduu cajiib u yahay. Ilahay wuxuu leeyahay: naxnu annaga ayaa aclamu u cilmi leh bimaa yastamicuuna waxay dhegaysanayaan bihi isaga. Marka ba'da sababiyaad ka dhig, ba'da sababiya ka dhig, tacliilna waa laga dhigaa, laakiin sababiyada qaaliba. Naxnu aclamu annaga ayaa u cilmi leh bimaa yastamicuuna waxay dhegaysanayaan bihi ay bisababihi sababtiisa awgii. Damiirkana u celi qur'aanka, bisababihi ay bisababi alqur'aan, qur'aanka sababtiisa waxay u dhegaysanayaan annaga ayaa u cilmi leh. Id baanu u cilmi leenahay yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan adiga adoo qur-aankii akhrinaya. Waid xilli baanu u cilmi leenahay hum iyagu najwaa faq ay ku sugan yihiin. Id xilli baanu u cilmi leenahay yaquulu aalimuuna kuwa daalimiintii ay leeyihiin barhkoodba barhka kale ku leeyihiin in tattabicuuna ay maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa mooyaane rajulan nin masxuuraa. Laba tafsiir baa marka halkaana la saaraa. Rajulan nin masxuuraa la sixray, oo sixirkana waynu naqaanaa, horeynu u soo marray, ilaa maantana dadku wuu ka dheragsan yahay. Waa camaliyaad khafiyahoo shaydaanka iyo balada la adeegsanayo oo qofka xanuun ku ridaya. Nin la sixray baa raacaysaan bay leeyihin. Tafsiirkaasi waa ka koowaad. Iyo in la idhaahdo in tattabicuuna ay maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa mooyaane rajulan nin masxuuran sambab leh oo inagoo kale ah, nin sambab leh. Saxar waxaa la yidhaahdaa sambabada oo halkaynu ka neefsanno. Waa kay xadiidkii Caashana ahaa, rasuulka waxaa lagu oofsaday maa bayna naxri wa saxri, dhuuntayda iyo maxay sababkayga dhexdiisa isagoo madaxa ku haya, halkaasaa naftu kaga dhacday. Maa bayna naxri wa saxri. Saxar marka labada sambab baa la idhahdaa, rajul sambaba leh. Marka shubahaadkooda maxaa ka mid ahaa gaalada? Waxaa ka mid ahaa inaanay ictiqaadsanayn in Ilaahay bashar uu soo dirayo, bashar rasuul uu noqonayo. Maxay doonayaan marka in rasuul laga dhigo malag? War nin inala mid ahoo basharoo sida aynu u neefsanayno u neefsanaya, oo cunniya cabis cabaya sida aynu u cabayno cunto u cabaya, oo aan mar qura sideenna waxba kaga duwanayn, oo sida aynu u seexanayna u seexanaya, oo basharnimadii aan midhnaba inagaga duwanayn ayaa inala rasuul baan ina ahay. In tattabicuuna ilaa rajulan, war bashar baa raacaysa. Labadaa shubhababa rasuulku sala Allahu calay wasalam waa kow oo horta bashar buu ahaa oo waa sax. Ta labaad, ma sixrana? Waa maya. Shaacir ma aha? Gabaya ma aha? Waa maya. Majnuun iyo nin waalan ma aha? Waa maya. Waali shuqulkuma leh. Addoon Ilaahay miirqab iyo caqli siiya waa kii u sarreeyey. Shicirna Ilaahay baaba ka xidhay, si aan qur-aankana waa shicir loo odhan ayaa shicirba laga xidhay. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Shicirna waa laga xidhay, sixirna shuqulba kuma leh.
Idan shubhadoodaasi waxba kama jiro. Walidaalika u fiirso, shubhadii tawxiidka waad arkaysaa, shubhadii nubuwaduna waa taa. Waayo bashar wuu yahay, waana sax. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala qaacido wuxuu inooga dhigay, haddii dhulka malaa'igu joogi lahayd, malaa'ig rasuul malaga waa loo soo diri lahaa, rasuul bashara looma soo diray. Sidaas laga caqligu muxuu ku siinaya? Dhulkii haddii bashar joogana rasuul malaga loo soo diri maayo. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: undur, eeg, kayfa darabuu laka, siday kuugu yeeleen, kayfa darabuu, siday kuugu yeeleen, laka adiga, alamhaal, tusaalooyin. Mar shaacir bay kugu matelayaan, shaacir ma tihid, gabayaa. Mar saaxir bay kugu matelayaa, masxuur bay kugu matalayaan, inaad sixran tahay, ma sixrinid. Mar waxay kugu matalayaan majnuun, inaad waalan tahay, ma waalid. Mar waxay kugu shabahayaan kaahin, faaliye, ma tihid. Undur, eeg, kayfa darabuu, siday kuugu yeeleen, laka adiga, alamhaal, amhaal siday kuugu yeeleen. God aanad lahayn bay ku dhigayaan. Mar godkii gabayaday ku dhigay, shaacirkay ku dhigayaan, mar godkii kaahinkay ku dhigayaan, mar godkii majnuunkay ku dhigayaan, mar godkii masxuurkay ku dhigayaan. Fadalluu, way lumeen. Falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan, sabiila, jid, sabiili alhidaaya, jidkii hanuunka. Nubuwadii xaqeediina way ka lumeen, tawxiidka xaqiisii way ka lumeen, Ilaahay shirki bay godkiisii fadhiisteen, nubuwada godkeediina way ka lumeen, Rasuulullaahi Maxamed xaqiisiina way bayaal mareen. Falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan, sabiilan, jid, ila alhidaayati, hanuunka xaggiisa. Ilaahay hayna hanuuniya subxaana wa tacaala. Marka nubuwaduna waxay leedahay dariiqay leedahay. Ta saddexaad waa halkaas, ta koowaad waa tawxiidkii, ta labaad waa nubuwadii, ta saddexaad waa bacigii. Waa bacigii. Bacfigiina maxay shubhada ka keeneen? Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa, ma haddaanu noqonno, cidaaman, lafo, markaanu dhimanno lafo baaliyoobay, wa rufaatan, wax burburay oo ciidda galay, a'innaa annaguma waxaanu nahay lamabcuuhuuna, qaar la soo bixinayo, khalqan, xaal aanu nahay, makhluuqiina, qaar makhluuqiinahoo jadiida, cusub, qaar la abuuro cusub. A'innaa ma annaguma waxaanu nahay lamabcuuhuuna, qaar la soo saarayo, khalqan ay makhluuqiina, xaal aanu nahay makhluuqiin jadiida, cusub. Caqliga ma gasho. Waayo eeg, bal u fiirso halka waa shubhadooda. Waa maxay? Qof baa dhintay, waa la aasay, lafuu noqday, barhkii kalena ciidduu galay, ciiddii daad baa qaaday, way socotay, halkanba way ka socotay, badday ku shubatay. Qabrigii qabri kalaa lagu aasay, boqolaal qabri baa iskaga daba tegey. Iyaga caqligooda waxay ku tahay baciid. Sidee loo soo saarayaa makhluuqa mar labaad? Ma waxaasaad naga dhaadhicinaysaa? Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, qul, ku dheh, waa tan jawaabtii, kuunuu, bal hadda waxaad isku daydaan. Kuunuu waa amar baan la yidhaahdaa. Amarkaa maxaa looga jeedaa? Amarkaasi waxaa la yidhaahdaa ihaana, iyagaa la dullaynaya. Xijaaratan, dhagxaan. Laftu waaba xay, wax nool bay ka soo jeedaa, dhagaxu wax nool kama soo jeedo. Qul, ku dheh, kuunuu, bal hadda noqda, xijaaratan, dhagxaan noqda, aw xadiidan, ama bir, aw amase khalqan, makhluuq oo mimaa ka mida kuwii yakburu ku weyn fii suduurikum, laabtiinna, oo ay isleedihiin kan cidina dhaqaajin kari mayso, sida cirkoo kale, sida qoraxdoo kale. Khalqi aad isleedihiin cid kan awoodaa ma jirto. Bal hadda isku dhay inay naftiinu saasoo kale noqoto. Maxaa halkaa ku jira? Waxay leeyihiin laa budda bilbacthi, laa budda bilirjaac, lagama maarmaan waxa ah soo noqosho. Tafsiir kale waa la saaraa xagga icraabta, laakiin keesaynu u daysanaynaa oo ah in kuunuuda tafsiir labaad la saaro. Markaad sidaa ku tidhaahdo, fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya, yaana soo bacfiyaya.
Qul waxaad ku tidhaahdaa alladii fadarakum awala mara. Saddex icraabood baa kuugu bannaan, miduun baynu insha Allah ka dooranaynaa. Ismu mawsuulka inaynu mubtada ka dhigno, fadarana, fadarakumna waasiladiisii, waasilatu ismu mawsuulkii weeye. Idan khabarkii wuu xadfan yahay, ficilka hore ee yuciidunaa baynu ka qaadanaynaa. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa alladii allihii fadarakum idin hal abuuray isaga oo aan cid idinka eegan, ibtidaa khalqigiina bilaabay isagoo ciduu ka eegtay aanay jirin, awala maratin markii ugu horraysay allihii idin hal abuuray oo maxay faadiru samaawaat waa maxay? Ilahay cid kamuu eegan, isagaa hindisay, isagaa abuuray, awooddiisa ku abuuray, cadam buu ka keenay, waxba la'aan. Allihii marka hore idin jirsiiyey, khabarkii markaa wuu xadfan yahay. Khabarkii maxaad ka dhigaysaa? Ficilkaa man yuciidunaa, yuciidukum baa idin soo celinaya. Qul ku dha alladii allihii fadarakum marka hore idin abuuray isagoon cid ka eegan, awala maratin markii u horraysay baa yuciidukum idin soo celinaya. Sababta markaad uga jawaabtana, fasayunqiduuna madaxay kor iyo hoos u qaadi doonaan. Naqdiga sidaasaa la ydhaha, qofku sidaa markuu madaxa yidhaahdo, marna kor u qaado, marna hoos u dhigo. Fasayunqiduuna kor iyo hoos bay madaxa u rixi doonaan, ilayka xaggaaga, adiga madaxay kuu rixi doonaan, marna kor bay u qaadayaan, marna hoos. Ru'uusahum madaxyadooda. Maxay madaxa sidaa u ruxayaan? Eeg, labaa loo ruxaa madaxa. Qofku markuu war kuu sheego, inaad warkii u bogto aad qaadato iyo inaad warkii diiddo oo aad inkaar ku samayso. Kuwan warkii way diidan yihiin, waa diidmo. Fasayunqiduuna kor iyo hoos bay madaxa u ruxi doonaan, marna kor bay u qaadayaan madaxa, marna hoos, ilayka adiga, iyagoo ku diidan, iyagoo kugu jeesjeesaya. Markaasay ka odhanayaan su'aal istihzaa ah. Wayaquuluuna waxay ka odhanayaan mataa waa goorma, huwa ay ilbacthu, bacdigaasi waa goorma, xillimuu dhacaya? Qul waxaad ku tidhaahdaa casaa waxaa hubaal ah an yakuuna qariiba inuu yahay wax dhow. Waa la hubaa inuu dhow yahay. Walidaalika waxaa la dhahdaa saacaddu xilliga Ilaahay afuufayo isaga mooye cid kale ma oga, malag muqarabii ma oga, nebi mursaliina ma oga, weli saalixiina ma oga, cid makhluuqaadkoo kale ogba. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Maxaa kale laynoo sheegay? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddu way dhowday. Kullu aatin qariib, wax kastoo soo socdaa wuu dhowyi. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Iyaga way la fogtay, annagana wayna la dhowday. Qulku dheh casaa waxaa la hubaa an yakuuna inuu yahay qariiba wax dhow. Maalintaasi waxaa Ilaahay ka dhigay iyadoo dhacdayba, wax dhacayba. Markaasaa la yidhi wadkur xasuusta bani aadana, wadkaruu xasuusta yowma maalin xasuusta yadcuukum laydiin yeedhi doono, qubuurtiinna laydinka yeedhi doono, oo malagga laydhaa Israafiil Ilaahay amri doono, suurtuu afuufaya, waa la dhiman doonaa, suurtuu afuufaya, waa la soo bixi doonaa. Wadkuruu xasuusta reer nebi Aadamow yowma maalin xasuusta yadcuukum laydin yeedhi doono oo min alqubuuri laydinka yeedhi doono. Israafiil baa idinka yeedhaya, Ilaah baana amraya. Fatastajiibuuna waad ajiibaysaan dhammaantiin bixamdihi xaal kownikum xaamidiina, xaal aad tihiin qaar Ilaahay u mahadnaqaya. Qof waliba uu istaagaya isagoo leh subxaanaka allaahuma bixamdika. Dadkaa maanta loo taaglaayo markuu qabriga ka soo baxo isagoo qaawan, suurta marka lagu dhufto waa daqiiqad waaxida, wuu taagan yahay, hadalka ka soo baxaya waa maxay? Subxaanaka allaahuma bixamdika. Oo shalay sooti lagugu taag lahaa, sababta shalay lagugu taag waayey. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi watadunnuuna waxaad malaynaysaan adduunyadii aad ka timaadeen in labithum ay maa labithum inaydaan ku nagayn ilaa qaliilaa wax yar, cashiyatan aw duxaaha. Adduunyadiiba waxay noqonaysaa geli. Yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa saaca, cashiya aw duxaaha, wax yar bay noqonaysaa. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labithum ay maa labithum inaydaan adduunyadii ku nagayn ilaa qaliila wax yar mooyaane. Ilaahay yaqiintahayna waafajiyo. Taasina waa arrintii bacfiga ku saabsanayd. Halkaa waynu saddex baynu ka baxnay: tawxiidkii oo shirkigii laynaga reebay, Nubuwadii oo rasuulka maqaamkiisii laynoo sheegay iyo bacigii oo aakhiro rumaynteedii. Saddexdaa markii laynoo sheegay, dadku labun bay u kala baxayaan, mu'min iyo gaal. Qofka muuminka waajib waxaa ku ah marka Ilaahay isaga uu toosiyo kaa lunsan inuu soo hanuuniyo, daaci inuu noqdo, u yeedho, dariiqadii dacwadaa loo fulin lahaa ayaa Ilaahay ina baraya. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Allah, licibaadii, addoommahayga, almu'miniina, mu'miniinta ee aniga i rumeeyey, ee adiga ku rumeeyey, ee qur-aankiiyo waxyiga rumeeyey ee raacay. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, licibaadii, addoommahayga, almu'miniina, mu'miniinta ku dheh. Markay gaalada caynkaas ahee muranka iyo shubahaadka la taagan la murmayaan, yaquuluu, ha ku yidhaahdaan ku dheh. Allatii mawsuufkii baa xadfan, alkelima weedhii, eraygii, allatii weedhaasoo hiya iyadu axsanu wanaagsan. Dacwad haddaad fidinayso, markaad hadlayso, waxaa la idhahdaa carabku waa anigaa maanta hadlaya, waa lisaanku, waa shayga Ilaahayna siiyey ee lagu hadlayo, wax lagu bayaaminayo, wax lagu caddaynayo, waana waxa khayrka iyo sharkaba wata. Hadalkiinu hadal wacan ha noqdo. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Hadalka xun iska eega, iska ilaaliya. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Hadal fiican, hadalka wanaagsani ummadda wuxuu ka qayb qaataa nolosha, waa lafdhabar. Waayo cadow baa meesha taagan, insi iyo jin labadaba leh. Ina shaydaana, shaydaanku, yanzaqu, wuu leexinayaa, baynahum, dhexdooda, colaad buu kicinayaa, hadalkaa xun ayuu isku diraya. Ina shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday, yahayna, lilinsaani, bani aadamka guud ahaan, gaar ahaana muuminiinta, caduwan, cadow buu yahay, mubiina, cadaawadiisu caddahay. Wax kale ka shaqayn maayo, siduu xaqa uga fogayn lahaa ayuu ka shaqaynaya. Walidaalika in badan baynu aragaa ka hadallo aayaddaasi, runtii isdultaag fara badan bay u baahan tahay. Maantana waxaan odhan karaaba dadku laba arrimoodba aad buu ugu mashquulsan yahay. Waxaana fiican in muxaadaraayan iyo waano gaara laga helo. Xataa masaajidadiibaa khaatiimka laga joogaa, dadkii moobilkaa yar iyo waxaa kamaradaasi wayna waaleeno, jidhkeenni waynu ka dhargilaane. War jidhkan aad ka dhargi weyde, daqiiqad walba aad sawiraysa, yaa ku siiyey? Soo Alla kuma siinin. Yaa ayuha alinsaan ma qaraka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ma Alla jidhkaagii kaga mashquushay? Jidhkii qiimaha lahaa eed Alle ku garan lahayd baad Ilaahay ku xasuusan laaday, markaasaad kitaabkiisiina kaga mashquushay. Taas waa mid u baahan. Qaybta labaad, social mediada maanta hadal dadku wuu hadlayaa uun, hadalkaa badidiisu waa hadalka sharka ka shaqaynaya. Waxaynu leenahay dadka maanta hadlaya, yar iyo weynba, war carabkiina hagaajiya. Yaquulu alatii hiya axsan, war wax wanaagsan ku hadla. Yaquulu alatii hiya axsan. Colaadaha maanta taagan barh buu ka yahay, qayb buu ka yahay. Ilahay sharkeeda ha inaga kaafiyo. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu baa u cilmi leh, bikum, idinka. In yasha, hadduu doono, yarxamkum, wuu idiin naxariisanaya, wa in yasha, hadduu doonana, yucadibkum, wuu idin cadaabaya. Ilaah kuwaad noo naxariisata naga yeel. Rabbukum, Rabbigiin baa aclamu bikum, idinka idiin cilmi badan, ka hanuunaya iyo ka aan hanuunayn, ka shaqiga ah iyo ka saciidka ah. In yasha, hadduu doono, yarxamkum, wuu idiin naxariisanaya, oo in yasha, hadduu doonana, yucadibkum, wuu idin cadaabaya. Ka loo naxariisanaya Ilaahay wuu hanuuninaya, ka la cadaabayana Ilaahay shaqaawaduu siinaya, hanuunkuu ka xakabaynaya. Wamaa arsalnaaka, adigana rasuul Allah kumaanaan dirin, calaykum, korkooda, ilaa mooyaane. Wamaa arsalnaa, kumaanaan dirin, wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim, korkooda, wakiila, ay xafiida, ilaaliye. Inaad hanuunka ku qasabto oo aad sanka ka geliso kumaanaan dirin. Rasuulka maxaa loo diray? Inuu xaqa ku tuso, inuu xaqa ku soo gaadhsiiyo. Waa bashiiran wa nadiiran weeye. Hidaayatu tawfiiq yaa iska leh? Allah iska leh. Ilaahuna hanuuni. Warabuka, Rabbiga, aclamu baa u cilmi leh, biman fi samaawaat, samaawaadka cidda ku sugan, walardi, iyo arlada cidda ku sugan ba Ilaah baa u cilmi leh. Ka agtiisa u soo dhow iyo ka ka fogba Ilaah baa u cilmi leh. Ha yeeshee dadka Ilaahay wuu kala fadilay. Walaqad, xaqiiqee, fadalnaa, waanu fadilay, bacda nabiyiina, nebiyada barhkood, calaa bacdin, barhka kale aanu ka fadilay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daa'uuda, nebiga Daa'uud la yidhaahdana, zabuura, kitaabka Zabuur la yidhaahdo.
Horena waynu soo marray oo suurat Nisaa aakhirkeeda aynu ku soo marray. Marka la soo ururiyo tafdiilka malaa'igta iyo ambiyada, waxaan u jeedaa rususha iyo ambiyada iyo basharka, sida Ilaahay u kala fadilay. Nebiyada rususha laga doortay, rusushana ululcasmiga laga doortay, ululcasmigana waxaa laga sii doortay labada khaliil oo ah Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim. Rususha ululcasmiga ah laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay ku sheegay. Aayadu waa suurat Alaxzaab, aayadda ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni wa Ciisa. Aayaddaa weeye, wa Ciisa bni Maryama. Shantii nebiye ululcasmiga ahaa, shantii rasuula ululcasmiga baa Ilaahay isku xidhay siday u kala horeeyaan. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, rasuulkaa looga horraysiiyey, ululcasmiga isaga uga horreeya, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Waa shantii ku xigay rasuulka sala Allah, waa afartii kale ku xigay. Suurati la yidhaha suuratu Shuurana waa lagu sheegay. Suuratu Shuura: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Marka Ilahay u kala fadilay. Daa'uud baa si gaara loo sheegay oo la yidhi: wa aataynaa Daa'uuda zabuura. Sabab nusuulkana culimmadu waxay tilmaamaan, Yuhuudda had iyo jeer waxay idhaahdaan wax Nebi Muuse ka dambeeyaana ma jiro, Towraad wax ka dambeeyaana ma jiro, ilaa yoomina haadana wax kale ma ogola. Zabuurna saasay ku diideen, wa aataynaa Daa'uuda zabuura. Walidaalika Daa'uud fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah kitaabkaa Zabuur la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu isugu daray cajaa'ibaad xifdi oo loo taysiiray akhriskiisa iyo xusnu sawt oo mazaamiir la siiyey la yaab leh, ilaa la yidhaahdo markuu akhriyo cod wanaagga shimbiraha iyo buuraha la celin jiray, yaa jibaalu awibii macahu waatayr. Xagga degdegana iyo xifdigana inta faraska la kooraynayo ayuu Towraad Zabuur dhammayn jiray. Allah yaa gaari kara, subxaan Allah. Abu Muusa Alashcari markuu Qur-aanka akhriyay, rasuulku wuxuu: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uud wa aataynaa Daa'uuda zabuur. Qul ku dheh rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa udcuu, waa aayaddan idiin sheegayaan lahaa, insha Allah taa damba inoo caddayn doonta. Qul waxaad ku tidhaahdaa udcuu, caabuda oo u yeedha, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum aaliha inay ilaahya yihiin min duunihi alla kayrkii, falaa yamlikuuna idiin hanan maayaan kashfa durri inay dhib idinka faydaan oo idinka qaadaan, cankum korkiina ay idinka qaadaan, walaa taxwiila iyo inay idinka gediyaan oo meel kale u xawilaan. Qul ku dhe udcuu, bal u yeedha, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum iyagoo aalihatan inay ilaahya yihiin min duunihi ay min duunillaahi alla kayrkii, falaa yamlikuuna idiin hanan maayaan kashfa durri dhib inay idinka faydaan, cankum xaggiina inay ka faydaan, walaa taxwiila iyo inay idinka diga rogaan oo meel kale idinka gediyaan, midna ma awoodaan. Cidda durri kaa qaadi karta, kaa xawili karta waa Allah un waxdahu, huwa aladii yastaxiqu alcibaada, waa ka cibaada mutaystay. Markaasaa la yidhi kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi aad caabudaysaan, aladiina waa kuwii yadcuuna aladiina kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay u yeedhanayaan ee caabudayaan ay weynaynayaan. Khabarkii halkaa rid marka. Yabtaquuna waxay dalbayaan, yabtaquuna waxay dalbayaan, ilaa rabbihim xagga rabbigood waxay ka dalbayaan, alwasiila, wasiilay ka dalbayaan. Ereyga wasiila macaani badan buu Qur-aanka ugu yimaadaa. Waxaa ka mid a ereygaasi in la yidhaahdo waa darajo jannada ku yaalla oo wasiilo la yidhaahdo, waana darajada carshi Raxmaan ugu dhow ee jannadana ugu sarraysa. Waana ta rasuulku yidhi sala Allahu alay slam: iigu duceeya, waxaa xaq u leh hal addoon, waxaanan rajaynayaa inaan noqdo. Markaynu salaadda aadaan ku dhaco ayaynu ducaynaa, waxaynu dhahnaa: allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiila. Wasiiladu maxay tahay markaa? Waa jannada darajada ugu sarraysa ee carshi Raxmaanka ugu dhow, rasuulkaana xaq u leh. Hadda halkan maqaamkeennii maaha. Macnaha labaad waa alqurbu, dhowaanshaha. Macnaha saddexaad in la idhaahdo waa tawasulka, oo waa in nin weliyahoo sheekha alla loogu tawasulo. Wa hada macnaa baatil weeyaan. Qolada taa soo aroorisaana waa ta'wiilkii ay meel kale aan lahayn dhigaya. Haddaba aayaddan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay markaa qurbigii, dhowaanshihii. Ulaa'ika kuwaa Aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan, yabtaquuna waxay dalbayaan, ilaa rabbihim xagga rabbigooda waxay ka dalbayaan, alwasiilata ay ilqurbata, dhowaansho. Kuwa la caabudaya Ilaahay bay u dhowaanaya. Ka bedel markaa ayuhum, faacilkaad ka bedelaysaa yabtaquuna wowga ku jira. Yabtaqii wuxuu dalbayaa, ayuhum ay ladii kii huwa isagu aqrabu u dhowaansho badnaa, u dhowaansho badan buu dalbayaa. Yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, Ilahay cadaabkiisay ka baqayaan. Aye, ka soo qaad malag baa la caabuday. Malagii Ilaahay buu qurbigiisii rajaynaya, Ilaahay qurbigiisii ayuu rajaynaya. Nebi baa la caabuday, Ciisaa la caabuday. Dad badan baa maanta Ciise ku daba lumay. Ciise muxuu ka shaqaynayaa? Qurbigii Ilaahay, inuu Ilaahay u dhowaado. Cusayr baa la caabuday. Cusayr muxuu ka shaqaynayaa? Inuu Ilaahay u dhowaado. Kuwanaad caabudaysaan ee ku habsaanteen Ilaahay bay u dhowaanayaan. Marka keebaa khaldan? Maka caabudayaa khaldan? Markaasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, wayakhaafuuna waxay ka baqanayaan cadaabahu, cadaabkiisay ka baqanayaan. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuraa, mid laga digtoonaado oo laga feejignaado. Aayaddaasaynu ku soo khatimaynaa. Wamaa min qaryatin, inta waxaad ka dhigtaa naafiya, mintana waxaad ka dhigtaa silo. Wamaa qarya, qarya ma jirto ilaa hadday jirto. Wamaa min qarya, wamaa qarya, qarya ma jirto. Mudaafkiina waa xadfani oo ehelkeedaa loo jeedaa. Ay wamaa ahlu qaryatin, qaryo ehelkeed ma jiro ilaa hadday jiraan. Naxnu annagu muhlikuuha waanu halaagaynaa, qaryadaa waanu halaagaynaa, qabla yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ka hor baanu halaagaynaa, aw amase mucadibuuha, waanu cadaabaynaa, cadaaban, cadaabkaasoo shadiida daran. Culammadu waxay leeyihin halka waxaa la isku waafaqsan yahay lowxulmaxfuudka Ilaahay wuxuu ku katibay oo Ilaahay ku qoray qarya ma jirto Ilaahay caasida oo tawxiidkiisa diidda oo daacadiisa diidda ma jirto ilaa wuu cadaabaya. Wain min qarya, ay wamaa min qarya, qarya ma jirto Ilaahay diidaysa oo caasiyaysa ilaa hadday jirto naxnu annagu muhlikuuha waanu halaagaynaa qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada ka hor, maalinta qiyaamaha ka hor, aw amase mucadibuuha waanu cadaabaynaa cadaaban shadiida, cadaab daran. Waa cadaab isti'saal bay yidhahdaan, dabartir. Kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday filkitaabi, kitaabkaasina oo lowxilmaxfuudkii. Kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday filkitaabi, lowxilmaxfuudka, masduura, mid lagu qoray. Qalinkiina waa la qaaday. Ruficat alqalam wajafat asuxuf. Ilaahu cadaabkaaga naga hay. Wallahu aclam, sal allahu cala.